Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada sharfan. Janaalkan waa Munasar Maxamed Cabdikiisi YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, xaasinimadu ma fiicna, hagarta iska daa ee janaalka subscribe saar. Haddii aad hore u saaratay, waajibaadkii waa kaa dhacay, waa socon kartaa oo video kusii soco daawo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, dabcan ciwaanka waxaad kusoo aragteen, wax kalena ma ahayn, wuxuu ku saabsan yahay niman dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho saldhigoodu yahay oo shaqaysanayay oo janaaladoodii hawada laga saaray, sida Mataanaha, Dugaal, Durdur oo hore loo jabsaday iyo kuwo kale oo badan oo ilaa iyo hadda hawada ka maqan, oo ay ka mid yihiin dhalinyaradii Rijaal Official iyo janaaladoodii hore ee kacsanaa oo la baabi'iyey. Sidee haddaba wax u jiraan? Waxaan rabnaa inaan muuqaalkan ku kala cadeyno. Muuqaalka like saar, sababtoo ah waxay naga caawinaysaa in fariintan ay gaarto meesha aan rabno inay gaarto. Sidoo kale waxay dhiirigelin u noqon kartaa annaga muuqaalka kuusoo gudbinayna iyo sidoo kale guud ahaan janaalka oo ay hore u qaadayso. Mid taas lamida waxay faa'iido u leedahay like-ta oo aad saarto saaxiibadan aan codkooda ku hadlayo ee dhibanayaasha ah ee i wakiishay. Mahadsanid saaxiibayaal. Dugaal Media ka bilaaba. Dugaal Media oo ahayd warbaahin digital ah ama YouTube sida u taqaaneenba, hawada ayay ka maqan tahay. Dhowr cisho ayay hawada ka maqan tahay. Sababta ugu weyn ay hawada uga maqan tahayna wax kale ma aha, waa iyada oo dhagar qorshaysan loo maleegay hawada looga saaray. Dugaal oo uu saaxiibkay Dayax Xaaji Deg Deg ama sidaa u taqaanin Dayax Xaaji uu maamulo ka ahaa, waxaa janaalkiisa affiliate uu la ahaa ama xiriir uula lahaa janaalo dhowr ah oo hal xayeysiin ay wadaagi jireen. Haddaba sidee bay u saameysay janaaladaas? Waxaa ka mid ahaa Mataanaha. Janaalka Mataanaha, sidaan ka warheyno, hawada laga saaray sabab la xiriirta shakhsiyaad isqoomay. Kadibna laba qof oo isdagaashay ayaa waxay ka dhalatay in mid ka mid ah uu tallaabo ku qaado inuu janaalkii hawada ka saaro. Si walba oo ayagu isku xalistaan ayaga khusaysaa dabcan, laakiin hawadii ayay sidaas ayuu uga baxay janaalkii. Haddaba YouTube siyaasad uu leeyahay ayaa jirta oo ah marka janaalka aad hal xayeysiin wadaagtaan, in haddii mid ka mid a janaalada aad xayeysiin wadaagga tihiin copyrights lagu qabsado ama si kale cilado kale ay dhacaan ama terminated loola baabi'iyo, gabi ahaanba hawada laga saaro, adigana hawada lagaa saaraa official waay. Sababtoo ah ayaga waxay fiirinayaan AdSense-iga aad isticmaalaysiin. Google wuxuu fiirinaa YouTube. Dabcan waxaa ognahay inuu leeyahay, dadka aanan fahansaneyn, Google ayaa iskale YouTube-ka. Google AdSense marka waxay fiirinayaan maxay wadaagayeen labadan channel xayeysiinta. Sababta ugu weyn YouTube loo joogana waa maxay? Waa in xayeysiin lagu kala ganacsadaa YouTube-ka. Sida aawadeed janaalkaaga iyo kaas waxba isma dhaamaane, waa laba laba janaal magac ahaan laakiin hal isku ah. So adigana hawada ka baxaysa, strike ayaa ku saameynaya. Dugaal halkaas ayuu ku rawaxay, waa uu dugaashay godka hoostiisa ayuu caawa Dugaal kasoo hadlayaa saaxiibkay, isaga oo laakiin naawilaya rajo kalena kale inuu kasoo guuleysto arrintaas lagu sameeyey. Waayo waxaa u bannaan xal ah in shirkadda uu email u diro, caddeeyo inuu isaga ka madax bannaanaa, shaqsi gooni uu ahaa, xayeysiintaasna ay wadaagayeen oo keliya. Marka cadeymaha hadday ku qancaan shirkadda YouTube, dib ayaa loo soo celinaya. Waana taa hadda ku raad joogno insha Allah oo aan rajeynayn inaan ku guuleysano. Waxaa soo haray Mataanaha. Mataanaha guud ahaan hawadu ka baxay asaga, shirkadda ayaa ka saartay markii saddex copyright oo xiriir ah uu ku dhuftay shaqsi ka mid a YouTuberiska, kaas oo hawada ka saaray. Waa garan, xal ma leeyihiin? Dad badan su-aashaas ayaa isweydiinayaan, oo xitaa saaxiibkay Ismaaciil oo goor sii horeysay aan wareystayba uu sheegay inuu rajo la-aan yahay. Halka rajo uu leeyahayna isagu u arkay ama dad kaleba ay u arkaan in shaqsigii markii hore galkaasi dacwadeedka furtay ee shirkadda u gudbiyey uu soo celin karo. Maxaa ka jira warkaas? Waa sax. Qofkii marka hore kugu dhuftay copyright-ka kugu haystay, tusaale waa anigoo kale, janaalkan ayaan rabaa inaan dacweeyo, saddex copyright aan ku dhuftay, waa ka laaban karaa inta furo ilaa copyrights dadkii aan saaray ee dhan aan ujeedaa, waan ka qaadi karaa. Waxaan codsan karaa in janaaladoodii dib loogu soo celiyo. Shirkaddii way soo fasaxaysaa haddii aysan xaasinimo igu jirin, sida shaqsigan hawshan fuliyey oo kaleba xaasinimada ay lafaha uga gashay. Waxaa waaye saas ayuu samayn karaa. Sidoo kale waxaa la samayn karaa qaab kale oo sahlan oo ah in si farsamaysan qoraal loogu qoro shirkadda, la caddeeyo iyadoo caddeemo lasoo bandhigayo, la dhahayo shaqsigan ogol ayuu ahaa, Annagii iyo asaga waa ku heshiinay in barnaamijyada aan isweydaarsano. Collaboration waxa la dhahayo, wada shaqeyn ayaa jirto. YouTube iyo Facebook labaduba waxaa ka jira qodob la dhahayo wada shaqeynta, sababtoo ah pageka, labada page ama labada Facebook ama labada YouTube aan dhahay, sorry, Facebook aan ku badannahay, saasa afka uga dafaa. Labada YouTube wada shaqeyna dhex mari karta, contentiska waxyaabaha ay ka hadlayaan ayaa laiswadaarsan karaa. Markaasoo kale haddii la haya caddeemo dhinaca kale ah oo ah inuu qofkan ogol yahay oo wixiisa uu isticmaali karo, waxa ugu sahlan ee lagu soo celin karo waa shirkadda. Haddii la tuso, automatic ay ugu qaadanaysaa, waana lasoo deynaa. Tusaale, aniga maalin dhoweed barnaamij video aan soo geliyey, waxaa ku jiray luuqad adag oo sababto ah waxaan la dagaalamayay koox shufto ah oo gabdhaha muuqaalo qaawani ka duubta. Kadib waxaa dhacday videogii in ereyadii sensitive-ka ahaa community guideline-ka YouTube-ka siday sheegeen inaan hareer maray, videogii laga saaray, hal digniinna dhac liigu siiyey. Maiswaalin digniintii aan akhristay, appeal aan qaatay. Waxaan u sheegay videoga inuu ku saabsan yahay wacyigelin dad halis ah oo bulshadii kasoo dhex baxdayna in la waaninayo oo loo digayo dadkii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa. Hadday ayagu arkaan wanaagga in la joojiyo, ay taasi la micno tahay in shirkaddu ay aqbalayso in dadka xumaanta sameeya ay weli sii jiraan oo aanan laga hadlin. Habeen kadib fariin kacaysa oo shirkaddii ka timid ii soo dhacday. Waxaa liiga cudur daaray qaladkii liigu galay, videogii dibaa loo soo celiyey. Sidoo kale digniintii lii kor saaray oo channelka saameyn kartay hadhow dambe, maadaama markii ugu horeyso qofka digniin uu leeyahay oo qalad galo, haddii digniintaas mar labaad aa gashid channelkaaga waxna ma soo gelin kartid, waxna ma daabici kartid bataatan. Marka dambena hawada ka baxaysa. Dabcan way la laabteen, sababtoo ah raaligelin iga siiyeen, wayna qirteen inay khalsameen. Wax kale ma ku kala bixin. Marka waxaa ku kala baxnay nidaam sharciya. Nidaam sharci ayaa ka yaala. Waxay ahayd waxaan aniga qofku ma xadgudbeynin ee wax dadka ku xadgudba ayaan dadka u sheegay oo hal iska jira ay ahayd, which is community-ga la ilaalinayaba taasay ahayd. Marka shirkadda habkaas waa loo soo celin karaa channelka, waana midda aan hadda ka shaqeynayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Mataanaha iyo Dugaal inay dib usoo noqdaan idimka Alle waqtiga dhow ee soo socda. Dabcan jugtan waxay hore u gaartay rag kale oo youtubers ah oo Xasan Toob iyo kamid yihiin, laakiin qadiyadoodii tan way ka duwanta. Toodii waxay ahayd shaksi adminka ah ama access u haystay oo ogolaansho ah inuu gali karo ciwaanka, wuxuu raba gelin kara, ayaa hawada ka saaray oo daleeday, permanently deleted, hawadaa laga saaray. Kaas shirkadda xitaa haddii lanoo soo celiyo, shirkaddu waxay fiirinaysaa channelka: annaga maa kaa daleednay? Maya. Yaa daleeday? Qofka sameeyey admin uu ahaa. In qof uu ku qaldamo inuu channelkiisa daleedo wax badan ayaa ka sokeeya, sababtoo meesha aad galaysid iyo meesha aad kasoo daleedaysid iyo akoonka settingskiisa iyo shil ma ku dhici karto. Tusaale, hadduu channelka uu yahay wax meel saaran oo dal aad dhihi kartid ma aha, waa inaad settings meel badan tagtaa, su-aal lagu weydiiyaa, mu are you sure aa lagu leeyahay, mu hubtaa inaad channelkaaga delete gareynaysid? Taasi saasay u dhacday, wayna ka duwan tahay qadiyadda tiimkan oo kale. Haddaba kuwa aanan ogeyn in arrintan laga guulgaari karana saas u ogaada. Guusha dhabaheediina haddaa la hayaa. Raggaas saaxiibada ah ee bariiska iyo nolol maalmeedka, ama si kale aan u dhahay ilmaha caanahooda YouTube-kan ka raadsan jirayna, mar dhow waxaan rajaynaynaa inay muuqaaladooda dabcan Mataanaha hadda horey u dhaqaaqeen, channel cusub ay sameeyeen, Dugaalna rajuu leeyahay, laakiin kuwoodii horan inay soo laabtaan aan ku rajo weynahay. Saaxiibada sharfan, xaasidka iyo qofka raba inuu qof walaalkiis mujaamuleeyo ama ku fikirayo inuu dhulka la jarana, horta waxaa la hubaa YouTube oo dhan aa xirmi karaa hadduu rabo, sida wadamo badan ba hore uga dhacdo, dhowr social media oo jiri jiro khatar ahaa ay hawada uga baxeen. Waxaa kamid a Paltalk oo kale, Nimbuzz oo kale kamid a applicationadaas oo dhan oo waaweynaa oo dhaqaale haystaa hawada ka baxay. Tanna way ka bixi karaan. Haddaa marka maanta walaalka ku xaasinimayso wax yar oo maalmo aan ku soconayo la ogeyn iyo mustaqbalkiisa meeshuu ku dambeyn doono, aday ceeb kugu tahay, sababtoo ah tani way tagi kartaa, laakiin qofka waxaa wejigiisa mar walba wanaagga u samaysatid oo waxaa adiga ku faa'iidi doontid. Xaaladda maalin ay kugu adag tahay ma ahane ayaad la kulmi doontaa qofka oo aad weydiisan doontaa inuu ku caawiyo. Taasi taasay ahayd hordhacan yar iyo wargelintan ayaan idinla wadaagi rabay, saaxiibayaal, ee kusii abshireysta inta wanaagga jecel. Channelka mar kale idinkugu celiyo, gacmahan iyo dhigta wax kaama dhibaysa, daatadan waa kugu socotaa, waa ogahay, iska saar subscribe. Asalaamu calaykum.